Waxaa leeyahay imisaa soo shaqo gashay, markaasaa moshinku bilaabmaya. Ilaa anigu waxaan taagnaa mooshin laga qabanayo Ceelafweyn, bara saabkaa bilaaba oo dhow imisaa tin intaasaa nahay hebel. Waxaa laga bilaabaa maayir ku-xigeenka laga bilaabaa, ka hoose maayirka lagama bilaabo. Yaa maayirka maxaa ku diidaysa? Ila waxaan waa wax lasoo dhameeyey. Haye, imisaa maayirkan taageersan hadda haya? Waa taagni. Yaa maayir sharaxan? Hebel hebel. Imisaa u ogol? Annaga waa la tirinaya, kow, laba, bara saabkaa tirsanaya, kow, laba, saddex, hebel saddex baa helay.
Marka Ku-xigeenka maxay ku soo eedeeyeen baa tiri? Ma lacag buu
War maayir ku-xigeenka waxbaba lagumaba eedeyn isaga, waaba la cunay isagee, xilkaa laga qaaday. Ninkii eedeynay wuxuu ahay maayirka ee ka qaadi kari waayeen xilka.
Ma Maayirka, haa, maayirka eedeeyey.
Mila fahantaa? Maayirka eedeynaya nimankii ninkan soo cunay.
War mooyow, aan mid idiin sheego. Maalin dhaweyd nin curyaan oo uu maayir ku-xigeenku ka dhaqaaqay ma daawateen Facebookyada?
Haa.
Maalinta hore, haa, maalinta hore.
Inkaartii ninkii baa ku dhacdo, foosto kale Ilaahay ku riixay niyow oo xilka wareejina.
Inaader, wallahi ninkaas caqli midhan buu ahaa, wallahi waa runtii. Inaader, ninkaa miskiinka ah weliba ku jeesjeesay, daaqaduu ka xidhay. War $10 sii, $2 sii, 1000 shilin buu kaga farxin kariyey. Laa ilaaha illa Allah. War waa wax inagumeedu ahaa, laakiin iska
Mooshin aanu filayn baa isagana foosto kalea lagu riixay qofka. Weliba ninkaasi waxaa laygu Waa dee naafadii Burco, geed hoostii buu seexdaa, xamartaa laygu yidhi.
Maya.
Waa dadkii wax loo qaban lahaa, ninkaa uu ka dhaqaaqay niyow. Ilaahay hau gargaaro.
Hadduu doono SNM buu ahaa malaha.
Wallah ninkaas Ninkaasaa karaameeyey ninkaa maaragtaan curyaanka ahaa ee hoos gurguranaya, daaqada uu ka xidhu fayf ku dhaqaaqay, kaasaa karaameeyey. Dadkuna waxay ku wada naceen waxa weeyaan ninkaa uu ka dhaqaaqay ee tolka ay ahaayeen ee ilmaadeerka ahayn. Ninkiina waa la caawiyey, meel kasta waxaan ku lacag baa looga ururiyey, baaskiilad gaadhi curyaanoo mashiinle baa loo iibiyey. Marka waxa weeyaan ninka sidaa dadka ugu tumanay masaakiinta ee waxaan ku dhahan waxba u qabanaynin in laga tuuro aan waan ku faraxsanahay.
Maxamed Siciidow. Maxamed Siciidow. Inaadeer, waan ku salaamayaa niyo, dadkeenu waa bilaa
Waan salaamaya dhammaantiin.
Inaadeer, beriga dalkii tegay Doctor Flow ayaan hudheel baan ka cunteeyey habeen.
Bilaa naxariis wey.
Markaa lacagta 5000 aniga way iga dambeysay Somaliland. Markaa lacag baan sarifto, 500 baan u haystaa. Hadalkaygaas aan u dhegeysta. Dad meesha iska taagtaagnaayo dee masaakiino reer Somaliland baan lix lix warqadood u dhiibay. Soo lixda warqadood waa 30,000. Inuu dheelka igala soo baxo inuun isgarinayn baaba ila dagaalami gaari. Masaakiintaad akhlaaqda ka xumaynaysaa, maxaad lacagta buuran u baraysa? Waabaan la yaabaa, arma lacagtaad ila leedahay? Maya dee akhlaaqda ha ka xumaynin, sidan waa qalad. Dadkiinii naxariistaa ka tagtayba niyo. Qof qofku ka liito way kusii istaagaan wallaahi.
Dhibtay inaadeer, Oromo, Oromo, Oromo.
Ku socda.
Inaadeer ina dhiibtay oo af Soomaaligii barato, laa ilaaha illa Allah. Wuxuu yidhi war heer waxay gaadheen raashinka macal maryaan macal heer baa waxa la gaadhay niyow sariiflayaasha maaragtay subax hore marka saaq iyo fitax sariiflayaashu dhahaan in la yidhaahdo noogu shubo horta. Hadda sariiflihii waxba maba sariifinba, kun kun layn bay kuusoo geliyaan. Oromo Soddon soddon.
Waa kaale. Beeldaajiye, beeldaajiye, ma qoladii majeerteenka horta beeldaajiye ya magaca aniga iyagaa la bixi jiray.
Ninkan miya?
Beeldaajiye, beeldaajiye dee waxay u yaqaaneen iyo waa malaa isim malaa beeldaajiye, hebel beeldaajiye un baan maqli jiray. Waa
Maya, ma mihi waa mihi are mihi ma garat.
Foosto Muuse Ismaaciilaa tahay, soo maaha?
Iyona isaflagaadinaya meesha adigu weyn baa tahay, ana kala xishoono.
Maya, maya, saalo geel baan cunay, aad uma weyniye, waa yar waa dee.
Dameena kala xishoono inaa xishoodku waa muhiim, soo moogid.
Ismaynu arag, ma ogtahay?
Dame iyana iyo ma fahantay, wadan qofka garan waa la haybsadaa, laakiin dalaq laskama soo dhaw, soo moogid.
Maya, Muuse Ismaaciil soo ma tihid baan ku yidhi.
Anigu fusta ah marka waxa ka wada qof lagu soo riixay baa timiya.
Maya, maya, maya.
Dhaaf Dhaaf uu yahay, anaa kuu garay door uu yahay.
Maya.
Inaadeer iska dhaaf, inaga dhaaf, inaga waa inaadeer.
Ya dhegeyso.
Maya.
Dhegeyso, dhibaato jirta waxa weeye odaygan ma taqaanaa khudbad buu jeedaa fiista kaastaro la yiraahdo oo dhinac ka raran, haddii aad ka duudid wuxuu waa ku caaya.
Maya, inaad Maya, maya, waxaan ka yaabay anigu dee international baan ahay oo wax laga yaabaa adiga oo dee dabadii kugu taal inaan media dhex fadhiyey waqtigii dee kolley waxa garanaya waxa
Aflagaadee weliba aflagaadee.
Maya.
Odayga ma taqaanida u daa diintu caaya meel dhow xataa diintu caaya.
Kowdhe.
Xagu kaxay iyo ka cadhaysiiyey odayga saaxiibaan dhahay.
Kowdhe, marka inaadeer waxa Inaad foosto tahay waxaan kaga shakiyey nin aan kula degaan ahayn oo aad iska tol tihiin ayaa islaama kugu soo riixeen oo intaa TikToka ka timi oo ina mooge baa tidhi baa ninkani uu wax kasta oo ina mooge, anigu cerigaabaan ka imi, ina mooge maxaa iga galay, ina mooge nin tola oo
Odayga diintu caaya. Daba adiga wana dhegeyso.
Oo dhegeyso horta, dhegeyso, saacaddaan ku dhegeysanayay.
Ka Arkaanay markaas ka dabaaqeys.
Bal hadalka kala hela, hadalka bal dee u daaya doctoorka u daaya.
Ina mooge Ina mooge wuxuu ahaa ina mooge brogaraamkii aad meesha ku timi
Bal muurka gala waa bal nimanka qoslaya, war yaa Ilaahay yaqaan, war dee muurka gala.
Dhegeyso.
Haye, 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 doctor, waa maqnaaye.
Iminka haddii ina mooge marka waxa brogaraamkii meesha ka socday buu ahaa iyo siyaasadda soo socota mustaqbalka iyo musharaxiinta. Marka adiguna waxaa tidhi ina mooge ayuu, ma garanaysaa? Hadda anigu dee waxba badan kaa sheegi maayo, laakiin hadduu isleefkii soo noqdo oo Ilaahay ka dhigo oo la yidhaahdo dad baa la iibinaya, dadka ii suntan baa tahay, adiguna waxaad rabtaa inaad iiga sheekayso, inaad igu sawirto baad adiguna doonaysaa.
Odayga markuu doordiintu caaya u dulqaata dhowr mid baan ku sheegaya.
Waa bal u kaadiye, bal haye, ha dhamaystay, u daaya.
Inaan u kaadiyo.
Dee horta dhegeyso.
Igu dhamayst.
Ma dhamaysan.
Horta carruur baa tahay, dhegeyso.
De bal u kaadiye hadalka dee la wada shishigaaye.
Anigu Anigu ama oday aan ahaado ama islaan ba haddaan doono aan ahaade, waxaa la rabaa in dadkaad u sheekaynayso in hore ducaalo sheekeeye ku noqon. Oday ducaalo sheekeeye la odhan jiray baa jiray oo hal dhegeysi la yidhaahdo oo Ceelafweyn joogi jiray oo gadh casaa, oo haddaad mar dhegeysato aanad mar labaad dhegeysan karin, mar wuu ku gaadi karaa, laakiin
Markaas muxuu ahaa?
intaad iska soo gasho brogaraam socda oo aad dhex fadhiisato, intaad
Tobanka afrida ii dhow suldaane oday.
Intaad mobil soo iibsato, indhaha isku soo qabato oo soo daba fadhiisato, arrinku waa ka weya.
Waa yaro muudgal marka laba er baan qoray horta aniga afrida lii dhow yahay.
Ta kale sida caruurta iyo hebel diintu caaya iyo adigu qosol bay kula tahay diintan iyo waxani. Diinta Islaamka waxaa laga yaabaa inaanad wax aqoona u lahayn oo aanad mugdiga ka bixin.
Inaa yar horta yaro muudgal.
Laguma ciyaaro qof aanad aqoonna kaftan loogama dhigo hebel diintuu caayaa iyo halkanuu ka baxay iyo ilaa ismaba naqaanee diin la
Doctor Yufla waa sheekh, Doctor Yufla waa sheekh wallahi.
Inaga dhaafaa dabadeyda.
Waxaa laga yaabaa islaantii ku dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan anigu meheriyey baa laga yaabaa oo aabbaha u meheriyey.
Waa sheekh ninkan wallahi. Wallahi waa sheekh iyo bilaahi.
Wallaahi Cerigaabo 200,000 way ka badan yihiin intaan hooyooyinkood meheriyey ee adiga da'da.
Anaa garanaya, anaa garanaya wada waa garanaya, wallahi waa garanaya, absolutely.
War inaad horta dhegeyso Doctor Yuflo. Sheekh Yuflo.
Adna waxaad ku kaftamaysaa diintuu caayaayo oo aad isleedahay ha lagu qoslo.
Inaan horta yaro muudgal horta inaad yaro midaan kuu sheegay horta xilligii afkada lii jira horta haddaad wax goosatay cafis iyo masaamax waa ta labaad. War anigu waxaan ku dhahay bahashan aad galbeedka ka sheekeynaysid xaggan la soo aad bariga waa digdigsi baa dabka saaran. Intaasaan ku idhi inaga Hargeysa waxba nagama gelin, Burco waxba nagama gelin. Haddii dhul la iibinayo dee boosta Cergaa baa la iibiyey, dhigiis oo dhul badan baa la iibiyey. Marka waxaan ku leeyahay wax badan kuma odhanayo waa xilliga afurka. Marka waxaan ku leeyahay cafi musaamax. Odayna waxaan tiri ama oday aan ahaado ama aan wax kale intaan kuma tukadaye waa soomanahay, cafi musaamax, xilliga afurka lii joogaa, wax badan kuma odhanayo.
Ama de ragga tolku way kaftamaan. Cafiyo musaamaxa weeye, waa tol baa la kaftamayaaye haddii lagu
Maya, kaftanka lama sii wadwadi karo in adeero, waayo nin xilliga afurka laga gaadhay.
Maya, laakiin waxyaabaha saxda ah matalan waxaa ka mida matalan ninka la yidhaahdo historygii laga sheekeynayey ee meeshan siyaasadda mustaqbalka, ninka ugu mudan baanu nidhi waa ina mooge, waana xaqiiq, muran ma leh.
Taa waa isla garanay, taa waa isla garanay inaad taa waa isla garanay.
Absolute, ha ha.
War mid qosol badan baa kuu hayaaye, caawa anaa kaa qoslinayey. Kulmiye waxa ka dhex socda ma ogtaaday? Taa inaga daa, taas waan soo dhaafnay oo ninkaas inaga lixiyey.
Kulmiye miyuu nool yahay? Miyaanu wadadii udu barin?
Sheekaan ku haya, sheekada udubu maray. Horta sheekaan ku haya, ninkii Muuse wuu caqliyeystay, ma ogtahay? Horta ma ku socdaa dee? Horta oday beelada meesha leh.
Sharax dambaa mar kale xaq u leeyahay, bal ku soco.
Ku soco, ku soco bal, haaye, halkaasaaban ku suurana ku soco.
Awal awal caqli malaha ilmiya ninkanaaba waa licas u caqlaysay kulaha.
Inaan ma ku socdaa dee mise waa ka daaya?
Ma sii daa bal hadda sii daaye.
Ah, maasha marba barnaamij baynu soo horkeenin caawa.
Siida, siida.
Haa.
Sii daa.
War horta ninkii Muuse, odaygii Maxamed Kaahin Dheere, odaygii dhulkuu la gooyay habeen dhaweed. Horta moogta xisbiga Kulmiye saddex buu noqday, si aa sheekada u fahantaan. Saddex garab baa u kala jabay ninkii Kulmiye. Kadibna wuxuu sameeyey odaygii adeerkeene, yaa garanaya ka saddexaad ahaa? Magaciisa ma garanaya niyow, magac buu leeyahay.
Ma garanaya, waa odaygii
Dheere, ina Cabdidheere.
Ina Cabdi Dheere, ina Cabdi Dheere wuu soo cararo.
Ina Cabdidheere hee, muxuu yidhi?
Lambar baa soo garaacay.
Maxaa la booday? Ina Cabdidheere wadani buu galay miyuu yidhi? War buu soo wadeeyey.
Ina Cabdidheere muxuu hadda wadani la galaa? Waaba last.
Waar may malqaysaan horta?
Ha.
Dee haay, muudka gala dhe, muudka gala, sheekada u fahantaan dee.
War Qofkan ninkan ee Soomaaliya oo eedaamayo muudka kale.
Oh, Soomaaliya joogaa xismaasi abal tuur.
Gaba tuur baniyow, sheekadu qasayaa.
Maadibaad Soomaali ba.
Waa Soomaaliya dusuudu dul marayaan arka, miyaad arkayn? Suxuurtii baa ka daahdo, markaasuu soo qabsanaya.
Adibaad Soomaali weeye buu yidhi miya? Adibaad Soomaaliya jooga.
Aa, Soomaaliya jooga.
Weliba adibaad mawlacyadii buu u egyahay meelaha.
Waa run.
Waa wallaahi.
Walaa dhagahayay kasii qarinayaan xin baa noogu dumisay adimaad kowdhe. Marka waxaa jirta ninka odaygii horta Kulmiyu iyo wadanibu kahyabu cod marba koox buu tegaya. Odaygaas horta waa soo cararay oo Muuse wuxuu ku yidhi ma jirto. Odaygii Maxamed Kaahin wuxuu ku yidhi inaadeer maxaa ku inigii soo haddana soo qabsan.
War bal muudhka gal dee, qofkuma qof dhiman baa?
Yaa soo qabanaya wax?
Managa garanayna, war anigu keeninina.
Dee yaa qof baa haysta bahalkaaga miya?
Ma garanayna, ku soco adigu, haye.
Haa, markaa odaygii odaygaas wayla fahanteen isagoo halkaa wadahadal saddex garab garabkaas wuxuu noqday inuu halkaa ka tago oo hadduu ayaamo dhow TV buu qaban doonaayo, waa malqi doontaane. Cid buu ku biiraya ama wadani buu ku biirayaa ama ka oo labadaas buu labadaba wadahadal baa ula socdaa. May fahanteen? Waa gurub buu wato odaygaa adeerkeen, mayla fahanteen?
Horta odagu xilma ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey marna?
Maya dee, weligiiba guddoomiyaha ma dhaafine. Muuse waxay isku qabsadeen, wuxuu ku yidhi Garxajisna kuma wato, cidna kuma wadato, weligaa halkaa ma dhaaftid in adeerow kuma sharaxayso wax laa ina Mooge iyo nimankaa marka dambe ka saddexaad iyo noqo ka labaad waa laga diiday. Muuse wuxuu ku yidhi may, ka labaad kaama ogoli. Ninkii Maxamed Kaahin wuxuu ku yidhi Maxamed Kaahinow in adeer habeen dhaweed waxay ahayd maogtahay toddobaatan bil ka hor ayay shir wada galeen Maxamed Kaahin iyo Muuse. Muuse wuxuu ku yidhi Maxamed Kaahinow in adeer maxaan xisbigii Kulmiye waxaan rabaa dhiig cusub inaan ku shubo, anuu igu dul baaba'ay xisbigii inaan tartamo baan rabaa. Ninkii ina Muuse iyo Muuse iyo ilaahu astacaan group sidaasa waxay rabaan inay ninkii odaygii Saajine maaragtay Samaroon.
Maroon, haa.
Haa, kii Samaroon inuu dhaho Saajine madaxweyne ku-xigeenka uu Muuse ka dhigtay, inuu ninka shirkado badan bay wada leeyihiin moogta, Muuse iyo ina Muuse iyo odayga Muuse iyo Saajin iyo wax badan baa xertan iskaga qooshan. Marka wuxuu ku niyow sidaan u helo haddii sidii Habar Jeclo iyo dhabarka iskaga dharbaaxeen iyo nimankii Garxajis sidaan oo kale aan rabaa Samaroon inaan dhabarka uga baxraaxo oo Samaroon u tagno naana xisbiga Kulmiye dhiig baan ku shubaynaa. Halkaasuu marinaya Saajin baa lala doonayaaba guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo inuu hadda Xirsiya iyo Maxamuud Xaashi iyo xertan isqabacsanaysa Habar Jeclo, halkii Maxamed Kaahin saddex ku ahay, saddex Habar Jeclo ahayn, in odaygii Maxamed Kaahin la cuno. Kowdhe arrinku halkaasuu maraya.